Haddaan idin leeyahay, nin dambe oo maxbuusa ma arki karaan. Nin dambe oo maxbuusa ninka Dhulbahantee soo qabtee gookenow, wallaahi bilaahi talahi naga istilin, wallaahi naga istilayna. Dhulbahante gudihiisa isku dilaynaa, bilaahi isu dilaynaa, tolaahi isu dilaynaa. Ninka dambe ee aan ku arko ee maxbuus soo qabto, halkiisa saa ku gowrac, bartaasaa ku gowrac, gowrac maray. Anaa idin faray, maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Waad indhalaadihin. Anaa runta idiin sheegaye, idinka qari maayo. Indhahaad laadihin sam dhul aydan lahayn baad ku socotaan. Dhulka haddaba ragga baale, anaa le dhulka, anu daruushada somaa, anaa le dhulka. Wallahi bilahi talahi, wakaa tigidka waa buukin karaystay, wallahi waa buukin karaystay, bilahi talahi. Haddaa tusaya tigidka, wallahi waa buukin karaystay, bilahi talahi. Waan laabanaya dagaalkaana ka soo laaban maayo. Anaa runta idiin sheegay, dagaalkaa waxbaan laynaya, kana soo laaban maayo. Wallahi waa buukin karaysto, bilahi waa buukin karaysto, tallahi waa buukin karaysto, waana baxaya insha Allahu tacaala. Anaa hadda idin leh, ninkii ku ladnaa ha ku luflufo. Haye, maanta maxaa dhacay? Maanta maydkii baan waraabaha ka ilaalinayaa suusan aniga berriyo cunayn. Xaggiyo xaggaba cigaalnaa laga keliya dhaafi weyde. Maxmed Garaad iyo Faarax Garaad iyo Shirshora dhaafaysaa iyo Dhulbaantiyo Harti. War xaggaad ku socotaa? Waad hayaay, Samadaa yimi, Sambuur baa yimi, Axmed Faarax baa yimi, reer Daahir baa yimi, Somaliland baa timi, waa soo raacdaysaa. Cigaal ayaa dhaafi weyde. Aryaa dhaafaysaa, dhaafaysaa, ii sheeg, ma Dhulbahanta dhaafi? Arma Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iswataa dhaafi? War ma Shirshora dhaafi? War ma Habarwaa Cabdallah dhaafi? War ma Dhulbahanta dhaafi? War ma Hartibaad dhaafi? Haddaba aniga waa dhaafooda, anigu adaan ku dhaafaya. Haddaba wax badan baad weerar soo qaaday, soo qaaday, soo qaaday, waad joogi weyday. Haddaba anigu adaan ku dhaafaya. Haddaba anigu adaan ku dhaafaya. In badan baan difaac kaa galay, waa dhaafi weyday, soo maaha? Anigu adaan ku dhaafaya. Haddaba anigu haddaba adiga waa ku dhaafaya, waa ku dhaafaya. Ku dhaafaya. Haddaba anigu tigidkiina waa buunka garaystay, lacagtana waa bixinaya, waan laabanaya insha Allahu tacaala. Dagaalkaa wax badanna waa laynayaa, kana soo laaban maayo dagaalkaa. Anaa daruushada, anaa runta idiin sheegay, kana soo laaban maayo dagaalkaas. Laakiin in badan dhiiggiina waa ku cilaantaa. Wayno iyo golaha haddana waanu soo soconnaa. Wixii maantana waad ku jabteen, afarta korona waad ku jabteen, afarta korona waad ku jabteen, Buqdharkeenna waad ku jabteen, Meygaglana waad ku jabteen. Intaba waad ku jabteen. Waxaa ballan oo ah labada gaarto maanta laga bilaabo ciidanka Dhulbahanto waad maqlaysaan, wada daawanaysaan. Wallaahi ninka Dhulbahantee nin maxbuus soo qabta, soo maaha? Ninka Dhulbahantee ee nin maxbuusa soo qabtow, gudaheena istrina xaggaad ku wadaan? Maxaa jeelshi waa buuxsamay? War jeelashi waa buuxsamay. Satuuna jabitaa weli baa intaan jeelal kala dhisanayno, jeelal kale intaan jeelal kala dhisanayno na suga. Hadday iyagu sugi waayeen weerar soo qaadeen, idinku ma leyn kari weydin. Hal wiil baa maanta la qabtay oo rancigaana layaa, Qorlugud baa la geeyey, naagaa dilay, naagaa loo dhiibi. Wallaahi bilaahi tallaahi naagaa dilay. Waa hal wiil.
Saddex baan ka hayaa, saddexdana lama dilan ka war. Hal wiil baa cala qabtay, halka wiila naagay u dhiibay. War naagahan Dhulbaanta maxay qabanayaan iyagu? Naagahan Dhulbaanta maxay qabanayaan iyagu? Ilaahay waa tuu cadaabaa, dhagax iyo baangad bay ku dileen, naagaa dilay. Waa hal wiil keliya. Ninkii ku ladnaa ha ku luflufo, anigay dhaafi weydo. Haddabaan wadowga ku dhaafaya. Ingiriis u keensataya, Xabashi keensataya, Jabuuti keensataya, jin iyo waxa weeye qarmuun keensataya. Anoo Darwiish hawdana qoryahaygana furinta waa yaallaa, saddex kalena maanta waa gadaya, waa la socda. Sideed aan leeyahay furinta taala. Inayo golaha. Waa inooyo golaha insha Allahu tacaala. 3 wiig keliyaad siinaysaa, 3 wiig keliya furinta haddii kala soo hadli waaya kaasaa iga jeexan. 3 wiig keliya furinta haddaad kala soo hadli kaasaa iga jeexan ma insha Allahu tacaala. Nin raga mahi. Abtow, abtow, ibixi ku bixin maayo ka war. Abtow ibix, Allah inaan ku bixinayo, bilaahi ku bixinayo. Aniga haddaad i qabataan hay bixinina. Idin bixin maayo, wallahi idin bixin maayo, bilaahi idin bixin maayo, tollahi idin bixin maayo. Haddaad i qabataan hay bixinina. Argeridu waa sharaf. Wallaahi idin bixin maayo, bilaahi idin bixin maayo, oo tollaahi idin bixin maayo. Aad ilaa iyo haddaba hadlada meesha leeda hadlada iyo ilaa meega gale, wallaahi meyd baa tuuran, bilaahi tuuran, oo tollaahi tuuran. Haddaan idin tuso leefka laga xidhaya kansar ilaahi ugu rid baan ku. Waxay dhaafeen 45 meyday ka carareen. Hadda waa 45 meyday ka carareen. Raggii Buqdharkan caawa maanta ku cibaadaystay. Salaam baan idiin saar. Allah ilaah, rag rag dhalay, daraawiish daraawiish dhashay oo shaqaysatay baati nacalaabiin ku yaa. Maxay wiilashu cibaadaystay? Allah ilaahay, maxay maanta wiishu nacalaabiin ku yaa, nacalaabiin ku yaa. 1500 oo nin baad maanta jifo ku soo weerarteen. Maxaa idinka raacay? Laakiin ma taqaanaa markii gurmadkuna ku soo gaaray Khaalid iyo reer Hagar iyo Sabakaam Axmed iyo Axmed Garaad wada socda iyo Harti iyo Shirshoore iyo Faarax Garaad gurmadkoodina meesha yimaadeena wada socda ah, maxaa kaa raacay? Ilaa hadlada caawa Qornigu baa dul jooga, leerkaaga ay baxayaan. Caawa Buqdharkeena ninka haysta ee ku baashaalaya waa aniga. Aniga wey, aniga wey. Waa aniga. Haye, waxaa dhacday maanta Arabtow, Arabtow maanta mid la qabtay. Suu Darwiish Hawd baanu waxa weeye eedaday dhashay la hadal siiya sabaleesoo siiya sankoori. Muxuu ahaa wux waa wallahi waa billahi watallah aciganal iyo Darwiish Hawd la hadal siiya sabaleesoo siiya sankoori. Ma aqaano, ma aqaano, miyaa aqaanaa dee? Dhaafiya, garan maayo. Aan garan maayo, Ma taqaanaa baa laysaane? Ah, ma aqaano. Maxaa ka aqaana anigu? Manaa ku aqaanaa? Ana manaa ku aqaana. Waxaa idin furaya shalay taala requestiga idin furaya, soo dhawaada.